Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ka hor inta aan xilka laga qaadin waxa uu ku sheegay in uu soo dhaweynayo go-aanka ka soo baxa baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta saxaafadda xafiiskiisa ku siiyey hadal saacad kor u dhaafay ayuu kaga hadlay khilaafka isaga iyo madaxweynaha ka dhexeeya, halka uu kasoo bilowday iyo heerka uu gaarsiisan yahay, iyo go-aanka xukuumaddiisa ay khilaafkaas iyo mooshinka xubnaha baarlamaanka ay xukuumaddiisa ka geeyeen golaha shacabka. Ra-iisul wasaaruhu waxuu wax laga xumaado ku tilmaamay go-aankii iyo tallaabadii ay baarlamaanka kaga diideen inuu tago golaha shacabka ra-iisul wasaaruhu, maadaama buu yiri uu doonayay isaga iyo wasiiradiisa inay waxqabadkooda ka hor sharxaan baarlamaanka Soomaaliya muddadii halka sana ay shaqaynayeen, xilli baarlamaanka ay mooshinka diyaariyeen xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid. Laakiin waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in marnaba uusan ka hor imaan doonin go-aan walba oo ka yimaada dhanka baarlamaanka.
Maalinkii shalay ahaa waxaan u tegay guddoomiyaha baarlamaanka anoo ka codsan tix raacahaya codsigaygii. Waxaan idhi intaan la furin dooda golaha waxaan rabaa khudbadaydan inaan akhriyo. Waayahay buu yidhi, isug, ii diyaar garoow 10-ka ilaa 11-ka inta u dhaxaysa. Waan u diyaar garoobay, waxaan diyaarsaday oo soo dhoweystay khudbadaydan, golahaygii sharafta badnaana waa wargeliyey si ay u soo diyaar garoobaan wixii ay qabteen. Jawaab ayaan weynay. Kadibna waxaanu na soo gaartay goluhu ma tegi doontaan, waa la akrin doonaa eedeyntiina, go-aanna waa laga gaari doonaa. Arrintaasi waxay noqotay wax la yaabo. Sidee ku dhici kadhaa anoo ah prime ministerkii dalka, anoo xukuumaddaydii mooshin laga keenay, anoo muwaadin ahaan xataa xaq u leh haddii lay eedeeyo inaan go-aan layga gaarin in aan hadlo maahe, sidee ku dhici kadhaa xukuumadda dhan ee Soomaaliya oo constitutionalka oo maanta taagan inta mooshin laga keeno in la siin waayo fursadda ah inay isdifaacdo? Waxaan la yaabay yaa na eedaynahaya, yaase na dhankayaga ka hadlahaya. Ee arrintaas xal waa u waayey, laakiin wax la yaab lahay noqotay.
Ra-iisul wasaare Saacid ayaa intaasi kadib saxaafadda uu akhriyey khudbad dheer oo uu doonayay in shalay uu ka hor akhriyo baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan ku saabsanayd waxqabadka wasaaradaha xukuumaddiisa. Waxa uu sidoo kale caddeeyey ra-iisul wasaaruhu in dowladda ay ka dhex jirto koox kooxaysi, isagoo tusaale u soo qaatay wasiiro xukuumaddiisa ka tirsan oo uu sheegay inay qayb ka yihiin caqabadaha xukuumaddiisa ay la kulantay, islamarkaana uu sheegay in qaarkood ay bilaabeen inay la saftaan madaxweynaha iyaga oo doonaya, ayuu yidhi, in mar kale ay kusoo laabtaan masraxa siyaasadda Soomaaliya laga hogaamiyo.
Wax alla waxay soo saaraanna waa ku qancahaya, waa ku qancahayaa, weliba waa ku dhiirigelinahayaa. Anoo maqan haddii ay iga soo go-aan gaareen ma dhihi, ma dhahahayo saasaad yeesheen. Inta u tago yaan si sharaf la hortooda uga qiran doonaa hadday go-aan kasta oo ay soo saaraan. Taasna labadiiba arrimoodba halkaas ayaan uga jawaabaya.
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu baarlamaanka ugu dambeyn ka dalbaday inay maslaxadda ka eegaan khilaafka iyo dhibaatooyinka ka jira hadda dalka. Ra-iisul wasaaruhu markii uu dhammaystay hadalkiisa waxa uu gacan qaaday qaar ka mid ah wariyaashii ka qaybgalay shirkii jaraa'id ee maanta xafiiskiisa uu ku qabtay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, Muqdisho.